Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dembeeyey weerarkii lagu qaaday hoteelka Afriig iyo rasaas weli socota, saraakiil laga soo badbaadiyey Hotel Afriig, argagixisada oo war soo saartay iyo wararkii ugu dembeeyey, Imaaraadka oo markii ugu horraysay dhalasho siinaya ajaaniibta, saraakiisha Eritreya uga geeriyootay dagaalkii Tigreega oo tiradooda la shaaciyey, dowladda Turkiga oo baaq la xidhiira Iiraan u dirtay maamulka cusub ee Maraykanka, iyo Trump oo ay ka kala tageen qareennadii difaaci. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka Janawari 2021-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowno marka hore, weerar isugu jiray qaraxa gaari loo adeegsaday iyo weerar toos ah ayaa lagu qaaday hoteelka Afriig ee ku yaala agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana weerarkani ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Koox hubaysan oo bannaanka hoteelka ku diyaarsaneyd ayaa qaraxa kadib gudaha u galay hoteelka, waxa ayna halkaasi ka bilaabeen in rasaas ay ku furaan qaar ka mid ah dadkii hoteelka ku sugnaa oo ay ku jiraan mas-uuliyiin iyo saraakiil. Gudaha hoteelka Afriig ayaa weli waxaa laga maqlayaa rasaas ay isdhaafsanayaan ciidamada ammaanka iyo kooxda hubaysan ee gudaha u gashay hoteelka, waxaana mararka qaar la maqlayaa bambooyin iyo qaraxyo hoteelka gudihiisa ka dhacaya. Ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababaran, ayaa soo badbaadiyey qaar ka mid ah dadkii hoteelka ku sugnaa oo ay ku jiraan saraakiil ciidan uu ka mid yahay Jenaraal Indhacadde, odayaasha iyo weliba ganacsato caan ah. Weli si dhab ah looma oga khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawac ah ay ka dhashay weerarkani galabtay lagu qaaday hoteelka Afriig, waxaana weli ciidamada ammaanka ay isku dayayaan in ay soo afjaraan howlgalka. Kooxda argagixisada ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkani galabta lagu qaaday hoteelka Afriig, waxa ayna argagixisadu sheegatay in mas-uuliyiin iyo saraakiil waxyeelo ay ka soo gaartay weerarka hoteelka ay ku qaadeen. Dhanka kalena, faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa qaraxa iyo weliba weerarkii lagu qaaday hoteelka ee ku yaallay aagga isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana waddada aadda garoonka dayuuradaha Aadan Cadde. Qaraxa ayaa ku bilowday gaari walxaha qarxa lagu soo buuxiyey oo sida la sheegay lagu dhuftay albaabka hore ee hoteelka, waxaana kadib xigay laba qarax oo kale iyo rasaas xooggan. Waxaa kadib gudaha hoteelka galay kooxda, kuwaasoo dagaal uu dhex maraya ciidamada ilaalada hoteelka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee joogay bar kontaroolo ku dhow hoteelka. Warar aynu helnay ayaa sheegaya inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse ilaa iyo hadda lama oga tirada rasmiga ah. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Saadaq Cali ayaa sheegay in dad badani laga soo badbaadiyey hoteelka, balse uu rumaysan yahay inuu khasaare nafeed jiro. Wuxuu intaasi ku daray inuu howlgalku socdo. Dadka la soo badbaadiyey oo ay ku jiraan saraakiil ciidan waxaa ka mid ah Jenaraal Indhacadde, Laba Afle iyo Xuseen Guley oo ah milkiilaha hoteelka. Waxaa ciidanka sidoo kale ay ka soo badbaadiyeen hoteelka odayaal la sheegay inuu shir jaraa'id uga socday meesha. Weli waxaa la maqlayaa gudaha hoteelka rasaas xoog leh, waxaana dagaalamaya ciidamada dowladda iyo maleeshiyada hoteelka gudaha u galay. Waa tahay, iminkana dowladda Imaaraadka Carabta ayaa shalay go'aan u gaartay in dhalasho la siiyo dad shisheeye ah oo xirfadooda loo xushay. Waxaa loo arkay tillaabo naadir ah oo ka soo yeertay dalkan Khaliijka dhaca. Ninka ka taliya Dubay oo sidoo kale ah ra-iisul wasaaraha Imaaraadka, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, ayaa sheegay in maalgashadayaasha, dadka leh hibada iyo weliba xirfadaha gaarka ah oo ay seynisyahanadu ku jiraan, dhakhaatiirta, injineerada, farshaxanka, qorayaasha iyo weliba qoysaskoodu ay xaq u yeelan doonaan in ay helaan jinsiyadda Imaaraadka. Golaha wasiirada Imaaraadka, maxkamadaha imaaradaha iyo golaha fulinta ayaa magacaabi doonaa qofka xaq u yeelanaya dhalashada iyagoo ku socda habraacad, ayuu yidhi Sheekh Maxamed oo sheegay inuu qofku sidoo kale haysan karo jinsiyad kale. Imaaraadka ayaa sheegay in ay tallaabadan uga dan leeyihiin inay qiimeeyaan dadka leh hibada iyo kartida gaarka ah ee haatan jooga dalkaasi, sidoo kalena ay soo jiitaan dadka xirfadaha leh ee caalamka. Dalkan hodanka ah ee gacanka ku yaalla ayaa leh dad aan gaaraynin 2 milyan, balse waxaa ku nool kuwa 10 jeer ka badan, iyagoo ay qaarkood halkaasi joogeen laba jiil. Ha yeeshee, sida uu u ilaalinaya nidaam barwaaqa sooran ah oo uu dadkiisa siiyo min maalinta ay dhashaan ilaa ay ka dhintaan, inta badan.
Ma dhacda inuu dhalasho siiyo ajnebiga. Waa tahay, iminkana muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanaya saraakiisha Eritreyaanka ee dhimashadooda warbaahintooda laga baahinayo. Toddobaadkan waxaa warbaahinta Eritreya laga sii daayey dhimashada Cornel Garmi Kebros oo la sheegay inuu caabuq u geeriyooday. Inta badan saraakiisha waxaa loo sababeynayaa caabuqa iyo arrimo la xidhiidha. Dadka siyaasadda u dhoonduleela ee falanqeeya waxa ay qabaan in saraakiishan dagaalka waqooyi ka socda ay ku dhimanayaan, kadibna Isaias caabuqu u sababeynayo. Waa tahay, iminkana Turkiga ayaa Maraykanka ugu baaqday in uu dib ugu soo laabtay heshiiskii nukleerka Iiraan, islamarkaana uu cunaqabateennada ka qaada Jamhuuriyadda Islaamiga, taasoo dhabaha u xaaraysa ganacsi horumarsan oo dhex mara labada dal ee deriska ah. Maamulka Madaxweyne Joe Biden ayaa muujiyey inuu hab cusub ku wajihi doono siyaasadda Bariga Dhexe, oo ay ku jirto inuu si aayar ah uga laabto inuu Iiraan kula macaamilo diblomaasiyad. Hase yeeshee, xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Washington ay dib ugu biiri doonto heshiiska uu Donald Trump ka baxay 2018-kii, markii ay Teheraan dib u bilowday inay si buuxda ugu hoggaansato xiriirkiisa. "Waxaan rajaynaynaa in Maraykanka uu dib ugu soo laabtay heshiiska inta uu joogo maamulka Biden," waxaa sidaasi yidhi wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu oo ay shir jaraa'id Istanbul ku wada qabteen dhigiisa Iiraan Javad Zarif. "Insha Allah cunaqabateennada iyo xayiraadaha saaran Iiraan waa la qaadi doonaa," ayuu yidhi Cavusoglu. Khamiistii, Zarif ayaa sheegay inay tahay in Washington ay qaado tallaabada koowaad, sababtoo ah iyada ayaa ka baxday heshiiska oo ay 2015-kii wada siixdeen Iiraan, Midowda Yurub, Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. "Diyaar ayaynu u nahay inaynu qaybteenna fulino marka Ameerika ay fuliso ballanqaadyada," ayuu yidhi Zarif. Xayiraadda Maraykanka uu saaray Teheraan ayaa dhaawac gaarsiisay ganacsiga u dhexeeya Turkiga iyo Iiraan, oo mar qayb ka ahayd saliid badan oo Turkigu ka iibsan jiray Iiraan. "Turkiga mowqif adag oo cad ayay kaga soo horjeedaa cunaqabateennada Maraykanka," ayuu yidhi Cavusoglu. Ugu dambeenna, warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaysa in Trump ay ka kala tageen garyaqaanadii ka difaacayay eedeymaha aqalka sare ee dalkaasi uu haysto Trump. Garyaqaanadaasi waxaa ka mid ah Butch Bowers iyo Deborah Barberi oo labaduba ka soo jeeda gobolka South Carolina, waxaana la sheegayaa in si iskooda u go'aansadeen inaysan Trump difaacin. Xildhibaanada aqalka sare ee Maraykanka ayaa 8-da bisha Februaayo ee sanadkani waxaa cod u qaadi doonaa dacwad ka dhan ah Trump. Xildhibaanada ayaa u codayn doonaa in Trump lagu soo ogo iyo in kale dacwad ah inuu huriyey fowdadii 6-dii bishan ay taageerayaashiisa ay ku qabsadeen dhismaha aqalka Koongareska, halkaasoo shan qof ay ku dhinteen. Garyaqaanada kale ah Greg Harris iyo Johnny Gesser oo labaduba ka tirsan ee xafiiska xeer ilaalinta heer federaal, islamarkaana ka soo jeeda gobolka South Carolina, ayaa iyaguna isaga baxay kooxda garyaqaanada ahi ee Trump difaacaya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Garyaqaanadani ayaa sida la sheegay diiday in Trump ay ka difaacaan eedeymaha uu wajahaya, sababtuna waxaa lagu sheegay hadalkii Trump ee ahaa in doorashada looga shubtay. Josh Howard oo isna ah garyaqaan dhowaan uu ku soo biiray kooxdani garyaqaanada ahi ee Trump difaacayay ayaa lagu soo warramayaa inuu isna shaqadaasi ka tegey. Ilaa iyo haatan ma cadda Trump cidda difaaci doonta dacwaddana ka difaaci doonta. Jason Miller oo ah la taliyaha Trump oo ka jawaabaya wararka ah in Trump ay ka kala tageen garyaqaanadii difaaciya ayaa bartiisa Twitterka kusoo dhigay qoraal ay ku leeyahay: "Shaqo weyn ayaynu qabannay, balse weli go'aan kama dambays ah kama aanan gaarin kooxdayada dhanka sharciga, go'aankaasi oo mar dhow la shaacin doono." Donald Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda Maraykanka oo muddo laba jeer dacwad xilka qaadis ah lagu soo ogo. Sannadkii 2019-kii ayaa waxaa soo badbaadiyey aqalka sare kadib markii aqalka wakiilada ay meel mariyeen cod loo qaadayey xilka xayuubintiisa. Haatanse waxaa loo haystaa inuu soo abaabulay weerar lagu qabsaday dhismaha aqalka Koongareska kadib markii ay caddeen la'aan uu sheegay in doorashada looga shubtay, balse waxa ay u dhowdahay in mar kale uu ka badbaado dacwaddaasi ee haatan loo haysto. 45 ka mid ah 50 xildhibaan ee xisbiga Jamhuurigu ku leeyahay aqalka sare ee dalkaasi ayaa isbuucan u codeeyey in la joojiyo dacwadda ka dhanka Trump, maadaama ay yidhaahdeen Trump uu haatan xilka ka degay. Si dacwad loogu soo ogo Trump waa in 17 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Jamhuurigu ay la sabtaan 50 xildhibaan ee xisbiga Dimuqraadiga ee doonaya inuu Trump dacwad lagu soo ogo. Arrintaasi haddii ay dhacdo, Trump ka hor istaagi mayso mustaqbalka inuu mar kale xil uu qabto shacabka dalkaasi. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guriga gobonnimo.